Kulankan maanta aan iskugu nimid waa kulan farxadeed, waana kulan aan dib ugu fiirinayno sanadkii dhammaaday oo maanta ay ugu dambeyso idan Eebe sidii uu noogu dhammaaday, inaan dib u qiimeyno, inaan ogaano waxyaabihii noo suurtagalay iyo oo aan qabanay, inaan sugno wixii dulduleel ah oo ku jira sidii loo dhammaystiri lahaa. Hadda waxaa noo dhammaaday hal sano, khibradeenna iyo aqoonteenna waxaa ku kordhay hal sana ku korortay. Inaan dib u qiimeyno wixii aan ka faa'iidaysan karno sanadkan oo sanadka dambe aan si wanaagsan ugu diyaargaroobi karno. Sidoo kale ujeeddada kulankan waxaa waaye inaan u diyaargarowno, u taabushaysano wixii aan qaban lahayn sanadka soo socda. Waa waqti isla xisaabtan oo hal sana ay dhammaatay, oo ujeeddaduna ay tahay inaan si fiican iyo wax wanaagsan u qabano dalka iyo dowladda haddii la yidhaahdo. Waxaa ujeedaan waxqabad badan oo halkan laga akhriyey, dib inaan u taxa ma rabo, oo qodobo waaweyn oo noo qabsoomay oo ilaa 12 qodob aan ka soo xulnay. Waxaa kaloo jira shaqooyin intaas ka badan oo yar yar ah oo waqti badanna naga qaatay, laakiin saameyntoodu ay ku eg tahay gudaha hay'adda oo keliya, laakiin saldhig u ahaa in waxaan la qabto, waqti badan ay naga galay, shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan. Shaqadaas la qabtay oo meeshaan hadda lagu soo bandhigay, oo ay ugu weyn tahay isku xirka, oo ay ku xigto kormeerka hirarka isgaarsiinta, oo ay ku jiraan intaasoo howl ah, waxay ku qabsoontay marka u horeysa dadaalka shaqaalaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, oo ah shaqaale karti leh, waqti badan geliyey shaqadan, aqoontooda iyo kartidooda iyo farsamadooda iyo wada shaqayntooda. Midda koowaad waaye. Midda labaadna waxaa waaye wada shaqayntii shirkadaha isgaarsiinta oo aan muddo dheer wada hadal lahayn, oo aan qodob walba oo la mid ah aan waqti badan gelinay inaan la hadalno, inaan isku page ka noqono, inaan wada shaqeyno, oo ayaga nala shaqeeyey. Qodob kale oo muhiimsanna waxaa waaye waa wada shaqaynta wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda, Wasiir Jaamac Xasan Khaliif. Runtii haddii si loo kale loo yidhaahdo, hay'addu waa waxay hoos tagtaa wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxayna ku abbaaran tahay qeybta isgaarsiinta oo wasaaraddu ka shaqeyso. Shaqooyinta ay wasaaraddu ka shaqeyso, inkastoo magaca isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ay wadato, waa ka ballaaran yihiin qaybtan isgaarsiinta keliya. Qaybo kaloo badana soo hoosgala. Halka maanta waxaan ku soo bandhignay waa hal qayb oo ka mid ah qaybihii wasaaraddu xil saarneed oo isgaarsiinta ah. Waxaa maqan qaybo kale oo ayagana waxqabad qurux badan oo fiican oo ka dhacay, sida cyber security-ga, sida e-government-ga, sida data protection-ka, howlo badan qaybahaasna ka qabsoomay. Marka haddii hal qayb maanta uu ka qabsoomay, intaanu shaqa ay ka qabsoontay oo ay hay'addu ku abaarne ugu abaarneed wasaaradda, waxaa qiyaasi kartaa sanadkan inuu sanad guuleed iyo sanad barwaaqo iyo sanad waxqabad u ahaa wasaaradda si guud, si gaarana hay'adda u ahaa. Hay'adda shaqadeedu waa reflection wasaaradda waxaa ka jiray badana aad u saameeya. Haddii wasaaraddu shaqo fiican ka socoto, siyaasadeeda iyo wada shaqaynteedu wax fiican ka socoto, hay'addu si fiican u shaqeysaa. Haddii aysan shaqo dhinacaas ka soconna, hogaamintii iyo mar kasta uu ku yimaado hoos u dhacna, wasaaradda waxay u saameysaa si toos ah shaqada hay'adda. Marka sanadkan waxaan u mahad celinaynaa wasiirada wasaaradda iyo agaasimaha guudba wada shaqayntii fiicneed iyo horumarintii ay dhinaca nagala shaqeyn isgaarsiinta oo ay hay'addu ay ku abbaarneed. Waa idiin mahad celinaynaa. Kulankan ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd in mahad celin loo sameeyo shaqaalihii shaqadan ka shaqeeyey, wasiiradii hogaaminta iska lahaa iyo cid walba oo qayb ku lahayd. Sanadka cusubna aan si fiican ugu diyaar garowno haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka soo socda insha Allah ayadana waxaa noo yaalla howlo waaweyn noo yaalla. Marka laga soo tago inaan xoojino oo aan adkayno howlihii aan qabanay sanadkii hore oo wixii horumarin aan ku samayn karna aan ku samayna, marka laga soo tago iyo shaqooyinkiina caadiga aan ka shaqey jirnay, waxaana laga rabaa inaan xoogga saarno, noona qorshaysan inaan ka shaqeyno: koo, hubinta macaamilaadka maaliyadeed ee shirkadaha isgaarsiinta iyo hubinta tayada, kormeerka macaamilaadka maaliyadeed iyo hubinta tayada, taasoo saldhig u ah shaqada sanadka soo socota insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo ka bilaaban doona berri idan Eebe, kaasoo saldhig u ah in furaha 252 iyo isgaarsiinta marta iyo kooliska iyo wax oo dhanba dowladdu ay ka hesho xuquuqda cadaaladda ay ku leedahay. Kow. Midda labaad waxaa waaye ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo xalinta caqabashadooda, tabashooyinkooda iyo xuquuqda si loo ilaalin lahaa. Midda kale oo ayadana noo taala waxaa ka mid ah bilowga wadahadalka wadaagista kaabayaasha isgaarsiinta oo dalka. Intaas waxaan rajeynayaa sanadka soo socda insha Allahu tacaala wada shaqayntanadii iyo kartidii iyo isku duubnaantii iyo hogaamintii wasaaradda annagoo ka faa'iidaysanayna iyo wasiirka si gaar ah, inaan sanadkan haddii la yidhaha soo socda ee 2024-ta aan u diyaar garowno shaqooyinkaas inaan qabanno oo aan wax badan ku soo celino. Ugu dambeyntii, warka ma badinayo, warka waa ujeeddadu waa caddahay, oo waxaa waaye abaalmarinta shaqaalihii shaqadan soo qabtay, u mahadcelinta wasiiradeenii oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo maamulka wasaaradda oo ayagana si wanaagsan noola shaqeeyey oo hogaamintooda iyo dhiirigelintooda aan waxaan ku soo qabanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana rajaynaynaa inaan sanadka dambena si fiican u wada shaqeyn karno, u wada shaqeyn doono, wax fiican aan qaban doono, qaranka iyo dalkana aan wax badan oo contribution ku samayn doono, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca shuruucda, hadday tahay dhinaca hufnaanta, hadday tahay dhinaca maamul wanaagga, oo wax badanna ay naga baran karaan hay'adaha kaleeto ee dowladeed.
Haddaan nahay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, si gaar ah Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana samayn doonaa abaalmarin kooban oo la sii doono qaar ka mid ah shaqaalihii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee laga soo xulay waaxyaha kala duwan ee hay'adda, oo sanadkan nasiib u yeeshay in si gaar ah ayaga loo abaalmariyo. Inkastoo shaqaalaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay yihiin, aana ku faanaya inayna xulkii ugu wanaagsanaa ee garoon lala galo ama lala shaqo tago ama lala shaqeeyo inay kasoo yihiin. Runtii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku faraxsanahay wada shaqayntiina. Waxaan rajeynaa sanad kale oo horumar iyo guula, insha Allah. Waa mahadsantihiin.